Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xogaga Xuutiyiinta ee dalka Yeman oo shaaciyey in ay weerar culus ku qaadeen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Waxaa ka mid ah markabka diyaaradaha xambaare ee USS Harry Truman oo ay ku beegsadeen Xuutiyiinta gantaalada baalasha leh iyo weliba diyaaradaha ismiidaamiya. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku uu kordhiyey duqaymaha uu ku hayo dalka Yeman. Xalay duqaymihii dhacayna khasaare naf iyo maalba leh ayay geysteen. Donald Trump ayaa sidoo kale amray in markab dagaal oo hor leh gobolka Bariga Dhexe xilli xiisadu ay kasii darayso. Taliyaasha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil oo 10 saacadood kulan socday ka yeeshay xaaladda gobolka, gaar ahaan duulaanka la qorsheynaya in lagu qaado Iiraan iyo weerarada Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Taalibaan oo si kulul uga hadlay in cadaadiska lagu hayo aysan aqbalayn ee la xiriira in Afghanistan lagu dabaqo hamaamulkeeda qawaaniinta reer galbeedka, isagoo arrintaasna si adag uga hadlay. Maxaa ka jira in Israa'iil ay u daadgoraysay boqolaal Falastiiniyiina mid ka mid a waddamada Yurub? Dowladda arrintaasi lala xiriirinayo oo war culus soo saartay, arrintaasna waan idiin faahfaahin doonaa. Senator Maraykana ayaa dhigay arrin cajiib ah kadib markii 24 saacadood uu hadlayey isagoo dhaleecaynaya Donald Trump. Waa nooc ka mid ah banaanbaxa. Sheeko arrintaasi ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale eegi doonaa, halkaasi oo Israa'iil ay ka wado duqaymo kala duwan. Saaki oo keliya dad ku dhow 20 qof ayaa la sheegayaa duqaymaha inay ku dhinteen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaleoo faahfaahsan iyo wixii war ah ee soo kordha intaynu hawada ku jirna ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Afghanistan. Dhaqdhaqaaqa Daalibaan markii ay la wareegeen xukunka waddankaasi 2021-kii oo madaxweynihii waddankaasi iyo intii badnayn xukuumaddii dalkaasi ay ka carareen kadib markii Maraykanka ciidankiisa halkaasi uu kala soo baxay, waxay wadeen in waddankaasi xasiloonidiisa ay adkeeyaan, islamarkaasna xiriiro kala duwan ayay waxay la sameeyeen waddamada Shiinaha iyo Ruushka iyo dhowr waddan oo kale, iyagoo xoojinaya dhanka dhaqaalaha iyo amniga. Laakiin cadaadis weyn ayaa ka haysta waddamada reer galbeedka, gaar ahaan hab maamulka ay wax ku wadaan. Haddaba hogaamiyaha Daalibaan ayaa arrintaasi ka hadlay, isagoo si adagna geeska u geliyey cadaadiska ku aadan in habka loo maamulayo waddankaasi Afghanistan lagu dabaqo nidaamyada iyo qawaaniinta reer galbeedka. Waxaa lagu soo warramayaa in hogaamiyaha Daalibaan oo xukuma waddankaasi Afghanistan, Xaabitullah Akhundzada, uu adkeeyey inaysan jirin baahi loo qabo qawaaniinta reer galbeedka ee Afghanistan in lagu maamulo, isagoo sheegaya in dimuqraadiyaddu ay tahay xeerarka kuwii dhintay inta shareecada Islaamku ay shaqaynayso. Wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in Akhundzada hadalkan uu ka jeediyey magaalada Khandahaar ee koonfurta waddankaasi, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay shareecada Islaamka, wuxuuna yidhi: "Ma jirto baahi loo qabo qaanuunka reer galbeedka, annaga ayaa samaysanayna qawaaniinteenna." Wuxuu sidoo kale sheegay in gaaladu, waa si hadalkuu yidhi, ay isku bahaysteen muslimiinta. Si gaar ah wuxuu yidhi Maraykanka iyo dalal kale waxay u midaysan yihiin colaadda ay u qabaan Islaamka, isagoo tusaale u soo qaatay dagaalka Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Hogaamiyaha ugu sarreeya Daalibaan ayaa waxa uu yidhi: "Dimuqraadiyaddu ay ka dhammaatay Afghanistan. Waxaan dalkan u horseedaynaa inaan ku maamulno shareecada Islaamka. Kuwa taageersan dimuqraadiyadda waxay isku dayayaan in ay dadka ka fogeeyaan Daalibaan," sida uu yidhi. Taniyo markii Daalibaan ay la wareegtay xukunka waddankaasi 2021-kii, Akhundzada waxaa si weyn ugu lug lahaa jihaynta siyaasadda dalka. Wakaaladda wararka ee AP oo warbixintan ka diyaarisay dalka Afghanistan waxay sheegtay inuusan jirin mucaarad la taaban karo oo ka dhana Daalibaan gudaha ama dibadda waddankaasi. Laakiin wakaaladdu waxay sheegaysaa saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka ayaa dhaliilaya habka.
Go'aan qaadashada iyo sida awoodda loogu ururiyey koox yar oo aad ugu dhow Akhundzada. Xubno ka mid ah Taalibaan ayaa doonaya in xiriir ballaaran lala sameeyo beesha caalamka iyo in laga tago siyaasadihii adkaa si loo helo taageero dhanka dibadda ah. Waxay sidoo kale sheegayaan inuu jiro isfaham iyo xiriir u dhaxaynaya haatan Taalibaan iyo Maraykanka kadib markii xukunka dib ugu soo laabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Taas badankeed ayaa waxaa loo arkaa inay salka ku hayso isdhaafsiga maxaabiista iyo weliba dhowrkii qof ee Maraykanka ah ee dhowaan ay sii daayeen dhaqdhaqaaqa Taalibaan. Warbixintaasna wakaaladda wararka ee AP ayaa qortay. Markan waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, iyadoo maanta ay tahay maalintii 16aad ee weerarada Israa'iil ee ka wada Marinka Gaza, ayaa waxaa la sheegayaa tan iyo saaka 19 qof in lagu dilay duqeymahaasi. Haddaba haddii aynu eegno wararka ugu dambeeya arrimahan, waxay sheegayaan in duqeymahan Israa'iil ay ka kala geysatay qaybo ka mid ah Suuriyada Gaza, waxaana ka mid ah deegaanadaasi Rafax, Khan Yunis iyo weliba dhanka bartamaha jiidda Gaza. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah kooxaha gurmadka caafimaadka ayaa sheegaya in gaadiidka gurmadka degdega ah ee caafimaadka inay u suurto gashay in meydadka dhowr qof ay ka soo ururiyaan aagga Rafax, waxaana la sheegay in la keenay cisbitaalka European Hospital ee ku yaala jiidda Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa kumanayaal kun oo qof oo ku go'doonsan dhanka Rafax xaaladood in laga dayrinayo. Waxaa kaloo lagu soo warramayaa in marinka Gaza ay ka jirto dhibaato xagga cuntada ah iyo weliba iyadoo gabaabsi ay yihiin waxyaabihii daruuriga ahaa. Warshadaha roodhiga ayaa la sheegayaa in intooda badan ay xirmeen kadib markii Israa'iil ay go'doon gelisay jiidda Gaza horaantii bisha aynu kasoo gudubnay. Xaaladda ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa warbixin kale oo la xiriirta Falastiin. Tan iyo markii Donald Trump uu ku dhawaaqay in dadka reer Gaza laga barakiciyo jiidda Gaza, isla markaasna Maraykanku la wareegayo marinka Gaza, Israa'iil waxay waday hirgelinta qorshahaasi iyadoo samaysay guddi gaar ah oo qaabilsan sidii dadka Falastiiniinta loo barakicin lahaa. Haddaba aynu eegno warbixin sheegaysa in Israa'iil boqolaal qof oo Falastiiniina ay u barakicisay ama u rartay mid ka mid a waddamada Yurub. Warbixintan oo goor dhaweyta soo baxday, islamarkaasna warbaahinta Israa'iil ka hadlaysa, ayaa waxay sheegaysaa kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil ay ku dhawaaqday in boqolaal qof oo reer Gaza laga qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon ee koonfurta Israa'iil loona qaaday waddanka Jarmalka, ayaa arrintaasi waxaa beenisay dowladda waddanka Jarmalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka oo ka hadlaysay wararkan sheegaya Israa'iil in dad badan oo reer Gaza ay u duulisay Jarmalka ayaa waxay sheegtay in warkaasi uu yahay mid qaldan. Qoraal lagu baahiyey barta rasmiga ah ee X ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa waxaa lagu sheegay in Jarmalku ay soo qaadeen 19 qof oo u dhashay waddanka Jarmalka iyo qoysaskooda, kuwaasi oo laga soo daadgureeyey Gaza loona qaaday dalkaasi Jarmalka. Waxaana la sheegay in looga mahad celinayo Israa'iil iskaashiga ay la samaysay sidii loo soo rari lahaa 19kaas qof ee u dhashay dalka Jarmalka iyo qoysaskooda. Beeninta Jarmalka ayaa waxay timid kadib markii bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Israa'iil lagu sheegay in boqolaal qof oo reer Gaza laga qaaday garoonka dayuuradaha ee Ramon loona duuliyey magaalada Leipzig ee dalka Jarmalka, iyadoo ay weheliyaan duulimaasiyiin Jarmal ah. Bayaankaasi ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaa mid ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee Israa'iil uu tegey goobtaasi dadka laga qaadayey si indhihiisa ugu soo arko uuna u hubiyo, si hadalka loo yiri, arrimaha la xiriira dadkaasi halkaasi laga qaadayo. Waxaana la sheegay in Moshe Arbel uu booqday garoonka isagoo ka hadlay, baa layidhi, suurtagalnimada bixitaanka dadkaasi iskood inay uga baxaan marinka Gaza, isla markaasna loo geeyo waddan saddexaad. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa dhowaan ogolaaday abuurista hay'ad cusub oo u xilsaaran, sida hadalka loo dhigay, dhiirigelinta dadka Falastiiniyiinta in laga barakiciyo ama laga raro marinka Gaza. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa waxay sheegtay in hay'addan cusub ay isku xidhi doonto safarka dhulka, badda iyo hawada ee dadka loo rarayo dalal kale oo loo qoondeeyey. Bayaankan ayaa kii ugu horreeyey ee rasmi ah oo shaacinaya in Falastiiniyiintu ay ka baxeen Gaza iyadoo la raacaya qorshahan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii February waxa uu dhaliyey muran iyo dood la xiriira Kadib markii uu ku dhawaaqay in dadka ku dhaqan Marinka Gaza loo rari doono waddamada Masar iyo Urdun, inkastoo waddamadaasi si adag arrintaasi ay geeska u geliyeen oo ay u diideen. Donald Trump ayaa markaasi ku andacooday in Gaza loo bedeli doono goob dalxiis oo laga dhisi doono hoteelo, maqaayado iyo dhismayaal cusub, sida hadalka uu dhigay. 4-tii bishii March aynu ka soo gudubnay, shir aan caadi ahayn oo Jaamacadda Carabta madaxdeedu ay ku yeesheen magaalada Qaahira ee dalka Masar, waxay soo bandhigeen qorshe dadka Gaza iyadoo aan la bara kicin dib loo dhisayo. Waxaa xigtay toddobaadkii ku xigay, waa 12-kii bishii March, Donald Trump ayaa dib uga laabtay qorshihiisii ku aadanaa Gaza ee barakicinta dadka halkaasi ku dhaqan, isagoo yidhi ma jiri doonto cid qasab looga saarayo Gaza. Shir jaraa'id oo la qabtay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Ireland ayaa waxa uu ku sheegay hadalkaas, taasoo loo qaatay Donald Trump inuu dib uga guranayo hadalkaas. Waayahay, macluumaadkaasna halkaas aynu ku ekayno. Xagga Maraykanka aynu eegno. Siyaasadda uu la yimid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump tan iyo markii xafiiska dib ugu soo laabtay, dood badan ayay ka dhalisay caalamka, xitaa gudaha Maraykanka. Haddaba mid ka mid ah xubnaha aqalka Senate-ka waddankaasi Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sameeyey mudaharaad lala yaaban yahay. Waa kadib markii in ka badan 24 saac uu ka hadlayey, isagoo xitaa aan qaadan wax yaroo dhasiinaa aqalka Senate-ka. Haddaba aynu eegno sheeko arrintaasi la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qorayso, isla markaasna keentay hadalhayn weyn oo ninkan uu ka dhaliyey gudaha waddanka Maraykanka. Senatarka lagu magacaabo Cory Booker oo ka tirsan aqalka Senate-ka kana tirsan ama ka soo jeeda xisbiga Dimuqraadiga ayaa habeenkii Isniinta wuxuu bilaabay khudbad socotay muddo dheer, isagoo ka soo horjeeda siyaasadda Donald Trump oo uu ku tilmaamay mid dastuurka ka hor imaanaysa. Waxaana la sheegay ninkan inuu taagnaa 24 saacadood aqalka Senate-ka waddanka Maraykanka. Waxaana la sheegay tallaabadaas inay ahayd mudaharaad dhif iyo naadir ah. Booker wuxuu jebiyey rikoor uu horay u dhigay aqalka Senate-kan uga dhigay nin loogu oran jiray Senator Strom Thurmond, kaasi oo la sheegay inuu ka soo jeeday gobolka South Carolina. Waxaana la sheegay sanadkii 1957-dii in uu hakiyey ansixinta qawaaniinta la xiriirta xuquuqda madaniga, isagoo hadlayey 24 saacadood iyo 18 daqiiqo. Laakiin Booker ayaa isagoo Isniintii hadalkiisa wuxuu bilaabay 7-dii fiidnimo wakhtiga waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Washington. Kadibna waxaa la sheegay inuu soo gebagabeeyey hadalkiisa fiidnimadii Talaadada, wuxuuna hadlayey baa layidhi 25 saacadood iyo 5 daqiiqo. Muddadaasi oo dhan wuu taagnaa baa layidhi, wuxuuna taagnaa mimbarka laga hadlo isagoo aan nasan, xitaa aan aadin baa layidhi suuliga ama musqusha, si ula jaan qaado xeerarka golaha. Booker waxa uu si adag u dhaleeceeyey siyaasadda jarista qarashka ee aadka u adag ee Donald Trump iyo la taliyihiisa Elon Musk ay sameeyeen, wuxuuna sheegay in barnaamijyadaasi ay halis gelinayaan waddanka Maraykanka, iyadoo aan laga helin buu yidhi ogolaansho aqalka Koongareeska dalka Maraykanka. Senatarkan oo laga soo doorto gobolka New Jersey ayaa khudbadiisa dheer waxa uu kaga hadlay arrimo kala duwan, wuxuuna yidhi: "Maanta waxaan halkan u taaganahay anigoo si niyad leh u hadlaya inaan caraqaladeeyo shaqada caadiga ah ee aqalka Senate-ka intii aan awoodo. Waxaan caawa halkan u taaganahay sababtoo ah si adag ayaan u aaminsanahay in dalka iyagu uu ku jiro xaalad khatar ah." Senatarka ayaa sheegay in xoojinta gacan ku haynta Trump ee laanta fulinta ay khatar ku tahay, sida hadalkuu yidhi, dimuquraadiyadda waddanka Maraykanka. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay arrintaasi in laga hortago. Wuxuu yidhi muddo 71 maalmood oo keliya madaxweynaha Maraykanka wuxuu geystay burbur weyn oo saameeyey ammaanka, xasiloonida dhaqaalaha iyo guud ahaanba dadka waddanka Maraykanka, isagoo yidhi tiirkii dimuqraadiyadda ayuu duminayaa Donald Trump. Khudbaddan uu jeediyey senatarka 55 jirka ah ayaa ahayd mid si weyn warbaahinta waddanka Maraykanka looga hadalhayo, waxaana ninkan la sheegayaa in uu si adag uga hor yimid siyaasadda madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayahay, intaanaan ku dhaafno warbixintaasi, waxaan u gudbaynaa goordhow wararka la xiriira Xuutiyiinta oo sheegaya inay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay, Donald Trump oo maraakiib hor leh iyo diyaarado dagaal u soo diraya gobolka Bariga Dhexe xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay. Maxay ka wada hadleen taliyaasha ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil oo yeeshay baa layidhi kulan 10 saacadood? Imikana aynu eegno dhanka Israa'iil.
Halkaasi oo lagu soo warramayo in shalay ilaa iyo xalay kulamo aan loo kala kicin ay lahaayeen taliyaasha ciidamada ee waddankaasi Maraykanka iyo weliba kuwa Israa'iil. Waxaana si adag looga hadlay baa laleeyahay xaaladda gobolka Bariga Dhexe oo kasii daraysa, islamarkaasna si weyn waxaa loogu lafaguray kulamadaasi oo socday 10 saacadood oo xiriira howlgallada Maraykanka ee ka dhanka Xuutiyiinta iyo weliba qorshaha la xiriira duulaanka la qorsheynaya in lagu qaado Iiraan. Haddaba warbaahinta Israa'iil iyo tan Maraykanka ayaa si weyn waxay uga hadlaysaa kulankan. Waxaa la sheegay taliyaha taliska dhexe ciidanka Maraykanka Michael Kurilla in wadahadal 10 saacadood qaatay oo xiriira inuu la qaatay taliyaha ciidanka Israa'iil Eyal Zamir. Kulankan oo ka dhacay magaalada Tel Aviv ayaa waxaa la sheegayaa in diiradda lagu saaray arrimaha Iiraan iyo Xuutiyiinta. Macluumaadka ayaa waxaa lagu sheegay in labada nin sidoo kale ay ka wada hadleen ammaanka Israel haddii ay dhacdo in la weeraro xarumaha nuclearka ee Iiraan. Isla markaasna sidoo kale waxaa laga hadlay kordhinta weerarada ka dhanka Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale waxaa kulankan looga hadlay khatarta Israa'iil soo wajihi karta haddii uu dhaco weerar lagu qaado Iiraan. Waxaa jira qiimeyn sheegaysa in haddii Maraykanku uu weerar ku qaado Iiraan ama uu kordhiyo duqimaha ku wado Yemen, Israa'iilna ay tahay in markaasi si waafaqsan arrintaasi ay ugu diyaargarowdo, ayaa lagu yiri war laga sii daayey warbaahinta Israa'iil oo laga soo xiganayo mas-uuliyiinta kulankaasi ka qayb gashay. Tani waa booqashadii labaad oo mas-uul ka socda ciidanka Maraykanka uu ku tago Israa'iil muddo hal bil gudaheeda, iyadoo horaantii bishii Maaja taliyaha cusub ee ciidanka Israa'iil Eyal Zamir uu la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan Maraykanka, gaar ahaan arrimaha la xiriira isdhexgalka ciidamada iyo iskaashiga Maraykanka iyo Israa'iil. Toddobaadkii lasoo dhaafay Maraykanku waxaa si weyn u xoojiyey howlgalka ku aadan Xuutiyiinta. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa lasoo kordhiyey ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan. Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in tani ay ku soo aadayso iyadoo Maraykanku jasiiradda la yidhaahdo Diego Garcia oo 3500 oo kilomitir Iiraan u jirta la geeyey diyaaradaha wax duqeeya, gaar ahaan B-2. Bishii Maaj 15-keedii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay amar ku aadan in duqeyn lagu bilaabo Xuutiyiinta, isagoo markaana taa ula dan lahaa sidii looga hortegi lahaa weerarada Xuutiyiintu ay ka wadaan Badda Cas iyo weli weerarada ay ku hayaan Israa'iil. Xogaga Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in iyaguna ay wadi doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, islamarkaasna sidoo kale ay beegsanayaan maraakiibta Maraykanka. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo Maraykanku uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay in madaxweyne Donald Trump uu amray in markab dagaal oo ay gelbinayaan raxan maraakiibta dagaalka loo diro gobolka Bariga Dhexe. Waaxda gaashaandhig The Pentagonka loo yaqaanay waddanka Maraykanka ayaa sheegtay in markab dagaal iyo diyaarado dagaal oo dheeraad ah lagu xoojinayo awoodda ciidanka badda ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga ee waddankaasi Maraykanka ee The Pentagonka loo yaqaan Sean Parnell ayaa waxa uu sheegay in markabka dagaal ee Carl Vinson uu ku biiri doono markabka kale ee USS Harry Truman si ay u sii wadaan baa layidhi adkaynta xasiloonida gobolka, si hadalka loo dhigay, isla markaasna ay u cabsi geliyaan cid kasta oo gardarro samaynaysa, isla markaasna loo ilaaliyo in si xor ah maraakiibta gobolka isaga kala gooshto, gaar ahaan kuwa ganacsiga. Pentagonka ma aynay cayimin halka sida rasmiga markabkan iyo diyaaradaha dagaalka ay u tegi doonaan, laakiin waxaa la sheegayaa in tani ay ku soo aadayso iyadoo ilaa iyo 10 markab oo dagaal iminka ay kaga sugan yihiin Maraykanka gobolka Bariga Dhexe, kuwaasi oo la sheegaya qaarkood inay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta, sida markabka USS Harry Truman oo iminka Badda Cas ku sugan. Washington sidoo kale waxay sheegaysaa in lasii ambaqaadi doono loona xoojin doono weerarada lagu hayo xogaga Xuutiyiinta ee waddankaasi Yeman. Afhayeenka waaxda gaashaandhigga Maraykanka sidoo kale waxa uu sheegay in xogayaha difaaca ee Maraykanka Pete Hegseth uu amray in la geeyo diyaarado dagaal oo dheeradaha gobolka Bariga Dhexe. Diyaaradaha B-2 ee wax duqeeya ayaa la sheegayaa inay ku biirayaan diyaarado kale oo horey u joogay gobolka Bariga Dhexe xilli xaaladdu ay kasii darayso. Ilaa iyo 20 diyaaradaha noocaasiya ayaa la sheegayaa in haatan ay ku sugan yihiin gobolka. Bishii Oktoobar sidan oo kale madaxweynihii Maraykanka ee xilka ka degay Joe Biden ayaa amray in diyaaradahaasi lagu duqeeyo dalka Yemen si looga hortago weerarada Xuutiyiinta, laakiin Xuutiyiinta ayaa weeraradoodii sii waday. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay xogaga Xuutiyiinta waddanka Yemen ayaa war ay soo saareen Waxay shaaca kaga qaadeen in ay weerareen maraakiib dagaal oo Maraykanka uu leeyahay. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta, Generaal Yaxya Sariic, ayaa ku dhawaaqay weerar ay fuliyeen iyagoo adeegsanaya gantaalaha baalasha leh iyo weliba diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo lagu beegsaday maraakiib dagaal oo ku sugan Badda Cas oo Maraykanka uu leeyahay, uuna ka mid yahay markabka USS Harry Truman. Waxaana uu sheegay in tani ay timid kadib markii Maraykanku duqeymo kale ay ku qaadeen gudaha waddanka Yaman. Yaxya Sariic waxa uu yidhi: "Waxaan gantaallo iyo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ku beegsanay maraakiibta cadowga ee ku sugan Badda Cas, waxaana markabka USS Truman aynu la beegsanay gantaalasha baalasha leh. Dagaalkuna weli waa socda," ayuu yidhi. Isagoo la hadlayey warbaahinta, wuxuu xaqiijiyey in weerarka markabkan uu yahay kii saddexaad muddo 24 saac gudahooda oo ay fuliyaan. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta wuxuu sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan, iyadoo si tartartiibna loo kordhin doono, buu yidhi, beegsiga cadowga, sida hadalka u dhigay. Waxaana uu faahfaahiyey in howlgallada ka dhanka cadowga, sida uu yidhi, iyo Israa'iilba la xoojin doono ilaa iyo inta la joojinayo xasuuqa ka dhanka dadka reer Falastiin, siduu ku yidhi warkan uu soo saaray Jenaraal Yaxya Sariic. Xuutiyiinta ayaa warbaahintooda sidoo kale waxay sheegtay in habeennimadii xalay toddoba qof ay ku dhinteen duqaymo Maraykanka uu ka fuliyey waddanka Yeman. Warbaahinta Xuutiyiinta waxay sheegtay in duqaymahana ay ka dhaceen degmada Almansuuriya ee gobolka Xudeyda ee galbeedka waddanka Yeman. Sidoo kale dhanka waqooyiga gobolka Sacda ayaa duqaymo kale ay ka dhaceen, iyo weliba gobolka Xaja ee waqooyiga galbeed, sida uu ku warramayo telefishinka Almasiira ee Xuutiyiinta. Xogahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan xilli xiisadda gobolku ay kasii darayso, islamarkaasna Iiraan la sheegayo in ay ku jirto diyaargarowgii ugu sarreeyey, iyadoo wararkuna ay sheegayaan tan inay qayb ka tahay dadaalka ballaaran ee markaa ku wajahan xiisadda gobolka, sidii looga hortegi lahaa iyo weerar Maraykanka uga yimaada. Iiraan waxay wacad ku martay in ay ka jawaabi doonto oo jawaab adag ka bixin doonto weerar kasta oo lagu soo qaado. Waa hagaag, wixii weerar ah ee arrimahani ku soo kordha waynu arki doonaa. Barnaamijka wararka maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.